Haatan waxaynu qooraansanaynaa wararka la xiriira Israa'iil iyo Iiraan oo laga cabsi qabo dagaalkooda in uu qarxo xilli kasta. Wadahadallada la filayo in Aqalka Cad ay ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dabayaaqada bishan ayaa waxaa la sheegayaa in laba qodob ay noqon doonaan ajendayaasha ugu waaweyn ee labada nin ay lafaguri doonaan. Waxaana ka mid ah ugudbidda wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza iyo weliba arrimaha la xiriira xaaladda Iiraan, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Israa'iil Hayoom. Ajendaha kulankan ayaa waxaa la sheegayaa in arrinta Iiraan ay noqonayso mid si gaar ah diiradda loo saarayo, iyadoo lagu soo warramaya arrimaha hubka dhigista Xamaas iyo maamulka Marinka Khazana sidoo kale inay ku jiri doonaan ajendaha ugu horeeya. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan iyadoo hadallo adag oo xanaf leh ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo cabsina laga qabo dagaalku inuu xilli kasta qarxi karo.
Israel waxa ay doonaysaa in Maraykanka ay ka dhaadhiciso inay sii wadi doonto taageerada kooxaha gobolka, kicinta khilaafaadka iyo carqaladaynta qorshaha Maraykanka ee gobolka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayaa qorshaha in la daciifiyo saamaynta Iiraan iyo ka saarista hanjabaadaha nukleerka iyo gantaalada. Bishii Juun, Israel iyo Maraykanka waxay bilaabeen dagaal 12 maalmood ah oo Iiraan ka dhan ahaa, kadibna Maraykanku waxau ku dhawaaqay inuu joojiyey. Waxaa la filayaa dagaal cusub oo Iiraan lagu qaado. Arrintani waxa ay saameyn weyn ay ku yeelanaysaa kulanka Trump iyo Netanyahu, kaasi oo Netanyahu lagu raadinayo ee maxkamadda, halka Netanyahu laga raadinayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah taniyo sanadkii 2024-kii, sababa la xiriira dembiyada dagaalka iyo kuwa biniaadantinimo uu ka geystay Gaza. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa isu soo taraya cabsida iyo walwalka laga qabo dagaal dhammaystiran oo ka dhex qarxa Iiraan iyo Israel oo Maraykanku uu taageerayo, iyada oo khubarada arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadu ay si cad u sheegayaan in lagu sii siqayo saacadihii gobolka Bariga Dhexe uu geli lahaa dagaal ballaaran oo saameyntiisu adduunka gaari doonto. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxayse yihiin calaamadaha iyo ifafaalayaasha muuqda ee iska hor imaad buuxa in lagu dhow yahay? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa oo arrimahan ka hadlaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timcadde.
Doctoresa Faadima Alsamaadi oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Iiraan ayaa sheegtay in ay suurtagal tahay in dagaal militari ama iska horimaadyo cusub ay ka dhex qarxaan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoona carabka ku adkeysay inay weli aada u sareyso suurtagalnimada dagaal dhaca, maadaama weeraradii hore aysan gaarin yoolalkoodii istaraatiijiyadeed, gaar ahaana in la joojiyo oo meesha laga saaro barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Alsamaadi oo ka qeyb qaadanaysay barnaamij ka baxayay telefishinka Aljaziira Mubaashir ayaa sheegtay in iska horimaadka Iiraan iyo Israel uu yahay mid lama huraan ah ilaa ay ka dhacaan isbedel siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo weyn oo ka dhaca midkood, iyadoo xustay in saameynta khilaafka ay ku faafayso dalalka kale ee gobolka uu ku jiro Turkiga oo hadda khatarta Israa'iil u arka arrin amni oo qaran, taasi oo muujinaysa in xiisadu ay sii ballaaranayso. Waxay sharaxday in weerarada lagu qaaday Iiraan aysan joojin barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo xustay in kadib dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Teheraan ay gashay marxalada ay ugu yeertay mugdi nuclear, halkaasi oo aan si sax ah loo ogeyn cabirka kaydka uraniumka Iiraan iyo heerka waxyeelada loo geystay xarumaha nukliyeerkeeda. Balse warbixino reer galbeedka, Mareykanka iyo xitaa Israa'iil ah ayaa shaki geliyey sheegashooyinkii ku saabsanaa in si buuxda loo burburiyey barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan san oo gudaha Israa'iil ah. Alsamaadi waxay tilmaamtay in sida uu ku dhammaaday iska horimaadkii hore ay leedahay macno weyn, iyadoo sheegtay in warbixino Israa'iil ah ay muujinayaan burbur ballaaran oo gudaha Israa'iil ka dhacay, islamarkaana Tel Aviv ay ahayd midda codsatay in dagaalka la joojiyo kadib markii Iiraan ay maalmihii ugu dambeeyay adeegsatay gantaalo awood burburin xoogan ee sababay, taasi oo muujinaysa awood xadidan oo Israa'iil ay u leedahay inay sii wado dagaalka. Mar la weydiiyey suurtagalnimada in Israa'iil ay buunbuuniso awoodaha nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan, Alsamaadi waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tiirsan yahay siyaasadda colaada si uu usii haysto awoodda, islamarkaana uu raadin karo furidda jiid cusub kadib markii dagaalka Gaza uu hakaday.
Xaqiiqada milatari waxa ay muujinaysaa in barnaamijka gantaalada ee Tehraan uusan si weyn u waxyeeloobin, islamarkaana Iiraan ay si deg deg ah dib ugu soo celisay qadadka wax soo saarkeeda, ayna ballaarisay keydka gantaaladeeda dibudhis ballaaran ah. Alsamaadi waxay intaasi ku dartay inay dhowaan booqatay Iiraan, islamarkaana ay aragtay qaar ka mid ah goobihii la weeraray, iyadoo sheegtay in dib u dhisku uu ahaa mid ballaaran oo deg deg ah, ilaa heer ay adag tahay in la arko raadadkii burburka. Waxaana ay xustay in Tehraan ay hadda si xoogan diyaar ugu tahay inay qaado weerar cusub, balse markana jawaabtu ay noqon doonto mid aada u xanuun badan. Waxay intaasi ku dartay in iska horimaadkii ugu dambeeyay uu ku dhammaaday marxaladii dagaalka qarsoodiga ah ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israel, islamarkaana uu khilaafku u wareegay heer iska horimaad toos ah, inkastoo dagaalku uu muujiyey daldaloolo amni oo waaweyn oo ka jiray gudaha Iiraan, qaarkood farsamo ahaa, qaarka kalena la xiriiray arrinta biniaadamka, taasi oo ku qasabtay Tehraan inay qaado maxkamadeyn iyo xukuno dil ah oo ka dhan ah dadka lagu tuhmay basaasnimada Israel. Waxaana ay sheegtay in dagaalkii ugu dambeeyay uu faa'iido u ahaa Iiraan, maadaama uu u ogolaaday inay tijaabiso awoodeeda iyo tabardaradeeda, gaar ahaana dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo markii ugu horeysay loo adeegsaday dagaal dhab ah oo lala galay dal ciidan ahaan horumarsan, taasi oo dib u soo celisay barnaamijkii gantaalada Iiraan indhaha reer galbeedka. Ballaarinta khilaafka. Iyadoo ka hadlaysay ballaarinta khilaafka, Alsamaadi waxay sheegtay in haddii uu dhaco iskahorimaad cusub uusan ku ekaan doonin Iiraan iyo Israel oo keliya, iyadoo carabka ku adkeysay in xulafada Iiraan ee gobolka, inkastoo waxyeela ay soo gaartay awoodooda, haddana aysan ka bixin saameynta dagaalka, awoodooduna ay weli taagan tahay gudaha Iiraan. Waxa ay tilmaamtay inay jirto awood ballaaran oo ku saabsan sida loo maareeyo khilaafka. Waxaa jira kuwa aaminsan in iskahorimaadka lagu xiro danaha qaranka iyo heerka khasaaraha, iyo kuwo kale oo rumaysan una arka dagaalka Israel mid jiritaan ah oo laga noqon karin, iyagoo ka digaya in ka noqoshadiisu dhaawici karto tiir fikir oo muhiim u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Dagaalkii dhawaa uu bedelay dareenka shacabka Iiraan, iyadoo codadkii kasoo horjeeday khilaaf lala galo Israel ay noqdeen kuwo yaraaday, halka shucuur qarannimo ay sare u kacday, iyadoo loo arkayay iska horimaadka difaaca qarannimo, ma aha oo keliya xulafada ama qadiyadda Falastiin. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo waddanka Suuriya, oo dagaalada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka ama qowmiyaduhu ay noqdeen tusbax afka laga furay. 2 habeen ka hor waxaan idiin soo gudbinay dagaallo ka dhacay dhanka Xalab, laakiin hadda dhanka galbeedka ayay dagaaladii kusii faafayaan, iyadoo iska horimaadyo kalena ay ka dhaceen 24-ka saac ee lasoo dhaafay dhanka koonfurta, gaar ahaan deegaanada Suweydiya, halkaasi oo kooxaha Duruusku ay kula dagaalameen ciidamada dowladda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, warbaahinta dowladda Siiriya ayaa xaqiijisay in saddex qof la dilay intii lagu jiray iska horimaad ka dhacay gobolka Ladakhiya, kadib markii ciidamada ammaanku ay galeen iska horimaad kaas oo ay la galeen waxa lagu tilmaamay haraadigii nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Telefishinka qaranka ayaa sheegay in dadka la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsanaa qolyo dambiilayaal ah, halka wakaaladda wararka Saana ee laga leeyahay dalkaasi ay sheegtay in ciidamada booliisku la dagaalameen kooxa la baadi goobayay oo ku sugnaa deegaan ku dhow magaalada Jableh ee miyiga Ladakhiya. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay muuqaallo ay markaasi ka muuqanayaan iska horimaadyo ka socda tuulada Baabda, halkaasi oo ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan ay ku dagaalameen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa xaqiijiyey in unugyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ay howlgal ka wadaan meel u dhow Ladakhiya si ay u baabi'iyaan koox hubaysan. Afhayeenka ayaa u sheegay telefishinka Al Akhbaariya in ciidamada gaarka ah ay la kulmeen iska caabin xilli ay ku jireen howlgal baaritaan, balse kooxda hubaysan ayaa lagu soo warramaya in khasaare uu soo gaaray, kadibna dib ay u gurteen, iyadoo weli lagu guda jiro howlgalka.
Wakaaladda wararka Sana ayaa sidoo kale sheegtay in xubno ka tirsan ciidamada ammaanku ay ku dhaawacmeen iska horimaadka. Bishii Nofembar, ciidamada ammaanka ayaa hareereeyey koox hubaysan oo ku sugnayd gobolka Tartus, halka bishii Maaj xeebaha Siiriya ee dhanka galbeed ay ka dhaceen rabshado hubaysan oo ay ka dambeeyeen kooxa lagu sheegay taageerayaasha nidaamkii hore. Maamulka cusub ee Siiriya ayaa sheegay in uu weli ku jiro dadaal lagu xasilinayo ammaanka iyo la dagaalanka waxa ugu yeeray kooxaha haraagii nidaamkii Bashaar al Asad, kuwaasi oo lagu eedeeyey kicinta qalalaasaha iyo qulqulatooyinka ka aloosan deegaano kala duwan. Waa hagaag, Syria aynu ka gudubno, Suudaan aynu haatan eegno, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen deegaanada Abukhamra iyo Umbro ee gobolka waqooyiga Daarfoor, xilli dagaallo culus ay ka socdaan gobollada laysku yidhaahdo Daarfoor iyo sidoo kale gobollada Kordofaan. Ilo maxalli ah ayaa sheegay in RSF xoog ay ku gashay deegaanka Abukhamra oo 200 oo kilomitir u jira magaalada Alfashir, kadibna ay horey ugu sii socdeen Umbro iyagoo aan la kulmin iska caabin xooggan. Dhinaca kale, ilo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in diyaarad daroon ah RSF ay ku beegsatay sildhigyo ciidan oo ku yaal magaalada Al Cubayd, caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan, inkastoo aan la shaacin khasaaraha. Sidoo kale, ilo militari ayaa xaqiijiyey in taliyihii qaybta 22aad, sarreeye guud Mucaawiya Xamaad, uu geeriyooday kadib markii magaalada Babanusa RSF ay qabsatay horaantii bishan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo RSF ay ku dadaalayso inay si buuxda ula wareegto guud ahaan gobolka waqooyi ee Daarfoor, kadib markii ay qabsadeen Elfashir 26kii bishii Oktoobar. Weeraro lagu eedeeyey xasuuq dad rayid ah ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana hogaamiyaasha RSF oo uu ka mid yahay Xamiiti uu qiray in xadgudubi ay dhaceen. Geesta kale, ciidamada dowladda iyo ciidanka wadajirka ee Baritaaraya ayaa weli maamulaya deegaanada Karnaawi, Tina, iyadoo lagu soo warramayo in dhaqdhaqaaqa SLM ee uu hogaamiyo Cabdulwaxiid ay gacanta ku hayaan deegaanka Tawiila. Dagaalka ayaa sababay barakac baahsan, kumanayaal kun oo qofna ayaa ku barakacay magaalooyinka ku yaal gobollada Kordofaan iyo waqooyiga dhankaasi Daarfuur iyo weliba sidoo kale Kordofaan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in dagaaladan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha samafalka ay ku sheegayaan inay dhaliyeen halis bini'aadantinimo oo aad u culus. Qaramada Midoobay ayaa ku sheegtay dagaalkan inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu dhimashada badnaa, iyadoo.